Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waa maalin Khamiisa, 23 ay marayso bishii Juun 2022. Meeshan aan taagannahay waa suuqii weynaa ee magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari, waddanka Kenya. Waxaa ka dhacday musiibo aad iyo aad u weyn oo aad u ballaaran, baaxad weyn. Waxaa ku ceyrtoobay dad boqolaal iyo kumanaan ah oo meeshan noloshooda iyo irsaaqadooda ka raadsan jiray, oo runtii aad iyo aad marka horeba duruuf adag iyo dhibaato culus iyo sixir barar badan uu haystay, u badnaa dad danley ah, muruqmaal ah, duruufaysan. Waxaa ku dhacay dab ayaa galay ilaa xalayto 6 saac oo habeennimo ilaa aminkan qiiqi weli waa socdaa. Runtii dadkaas oo aan helin gurmadkii loo baahnaa, aad iyo aadna dhibaato ay u dhacday, waxay haysteen oo hanti ahaana ay ka baaba'day. Waxaan leenahay marka koowaad, musiibadaas iyo dhibaatadaa dhacday ee qadarka Allah ah, dadkaa ay ku dhacday sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, culayskaa iyo dhibaatadaasna Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kurbada iyo dhibaatada ka faydo. Qodobka labaad, waxaan leenahay dadka muslimiinta ah ee daafaha caalamka jooga, dal iyo dibadba, iyo dowladda ay ku dhex dhaqan yihiin ee Kenya intaba, waxaan ugu baaqaynaa dadka in gurmad laga soo gaaro oo xaaladda ay ku sugan yihiin maanta, ayaga oo runtii shalayto ahaa dad nool oo waxooda haysta oo maciishadoodii haysta, maanta inuu dabkooda dansan yahay oo ay waxba gacan ku haynin. Ayagana waxaan leenahay dadka ha loo soo gurmado, gurmadkuna ha ka bilowda innaga dhexdeenna magaalada Gaarisa, mujtamaca Soomaalida ka muslimka ee waddanka Kenya degan iyo guud ahaan walaalaha Soomaali meelay joogaan iyo muslimiinta meelay joogaanba, dadka walaalaha usoo gurmadaano waa iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay uuna faray ee walaalaha ku nahay wey. Marka arrintaana waan ugu baaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadan iyo culayskana ka qaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dabkana in badan ugu soo noqnoqday inuu intaan igaga joojiyo. Dowladdan waxaan leenahay dhulkan dadka dhulkooda ha loo nidaamiyo, ha loo dhiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, dadka muslimiinta meel aad joogtaanba, waad arkaysaan xaaladdan aan ku sugannahay maanta oo maalin Khamiise, 23 ay tahay bisha Islaamka, bisha Dulqacda ama maaragtay sida taa loo yaqaano 1443, bishii kalena ay tahay bishii lixaad 23 iyadana 2022. Maanta waa maalin Khamiise. Xalay waxaa qabsaday magaalada Gaarisa suuqii ugu weynaa, Suuq Muqdi la dhihi jiray, dab baa ku habsaday. Waa kanaan xaaladiisa aad arkaysaanaan dhex taagannahay. Meel kastaaba wax wuu baaba'ay, jumuusuu baxay, wixoo dhan hantidii dadka muslimiinta ee magaalada Gaarisna meeshay taalle waa meeshan, wax u badbaaday ma jiro. Dad fara badan oo intaasoo kumaankun ayaa maanta sabool eh, fuqara eh, masaakiine dabka shidanaynin. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta intooda kale Ilaahay ciimiyey meelay joogaanba, gurmad gurmad baa laga rabaa. Walaalahood inay u soo gurmadaan, inay u soo gacan celiyaan, inay u soo gargaaraan. Haddaad maaragtay Gaaris joogto iyo haddaad Kenya joogto iyo haddaad ka baxsan tahayba, dal iyo dibaddaba, muslimiinta meel ay joogaanba waa hal jir ah uu Nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Jirkaasoo xubin ka mid ah hadday xanuunsanto, inta kalena ay la xanuunsani. Marka walaalihiin muslimiinta la soo xanuunta, la soo xanuunsada. Waxa ugu badan ay u baahan yihiinna maanta waa gurmad. Reerahaas ee maanta hodanka ahaayeen ee maanta dabka ka dansan, dabka ha loo soo shido. Walaalayaalow, baaraka Allahu fiikum, meel aad joogtaanba waa waxyaalaha waaweyn, waa acmaasha waaweyn uu Ilaahay jecel yahay. Qofka muslimka oo kurbada laga feedo, qofka muslimka oo maaragtay gaajada maaragtay laga quudiyo, qofka muslimka oo danta lala dantiisa iyo xaajadiisa iyo baahidiisa lala garoob joogsado, waa acmaasha wanaagsan uu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka muslimiinta, khaasatan dadka afka Soomaaliya ku hadla, meelaad joogtaanba walaalihiin u soo gurmada, hala soo caawiyo, waddan gudihiisa haday tahay iyo meel ka baxsanba. Waad arkaysaan xaaladda. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا نقول إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Qofka.
Muslimka waxaan leenahay dee kolley saad og tihiin muslimiin baynu nahay, Ilaahayna naga dhiga muslim saxa oo diintooda ku dhaqma. Mar kasta oy wax ku yimaadaan dhib, wax allaala wuxuu dhibsanayo, waxaa nebiguna amray oo na baray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Qur-aanka munasilkuna uu ka warramay, inaan dhahno inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirna fii musiibatina wa ajirnaa khayra min wakhlufnaa khayra minha. In aan dhahno Ilaahay baan u noqonno, u soo noqonno, musiibadanaadana naga ajirsiiyo, beddelna sii weeye beddel. Idan waxaynu leenahay dhammaanteenba mar kasta aynu dhahno Ilaahu beddelna sii, aynu samirro, aynu Alla ku aqoonsanno. Waa iraada kowniya la dhahaa, iraada kowniya oo Alla uu kolle qadaray. Marka taa aynu ku samirro, nafteennana aynu eersanno oo dhammaanteen macsiyo maynaan samaynin, laakiin dad badan baa laga yaabaa dunuub ay galeen ama macsiyo ama xumaan ama hees ama dhiig musiiba uu qariyey sababkeeda in laynaga goynayo. Marka aynu toobadkeennu innagu is eersano, Ilaahay dadka ma dulmiyo. Awalan markaynu saa u aqoonsanno oo intaas sida culimmaduba ay ka warrameen aynu aqoonsanno, Ilahay u soo noqonno, Ilahay u beenbinno, Ilahay gacanta u taaganno. Intaa ka gadaal waxaanu caalamka iyo muslimiinta isu danqada aan meel joogaan baan u sheegaynaa in la isu naxariisto. Naxariistuna iyo isu naxariistaduna innaga inaga bilaabato, jiiraankaa ka bilaabata, nima ninku yaqaanaa u gargaaro. Ka gadaala inta na maqlaysa afkeenna ku hadlaysa iyagana walaaladood oo aad iyo aad qadarka Ilaah iyo iraadada kowniga ah een Alla ku aqoonsanna ay ku timid, si Ilaahayna innagana inoo badbaadiyo, idinkana idiin badbaadiyo. Muslimiintana maqlaysa, nin kasta ha caawiyo, nin kastoo caawin kara, hadday tahay dowladda, hadday tahay meel kale, waxaan ugu yeedhaynaa, waxaan leenahay soo dhowow, dee dadkaas caawi. Hadday dowladdahna waa dadkeedii, hadday muslimiin tahayna dee meelay joogaanba waa walaalo. Marka ha la is caawiyo, ha laysu naxariisto, ha laysu gargaaro. Dariskana ka bilaabanaysa iyo walaalnimadu. Qof dii walaalka aad u gargaartay, Ilahay baa ku gargaari, maalkaagana kuu barakayn. Intaasaan doonaya inaan ku soo gabagabeeyo. Ilahay waxaan weydiisananaa bifadli wa karamihi biasmaa'i alxusna sifaati alculaa inuu naga bedel, inuu na siiyo, dadkana uu siiyo samir iimaana na siiyo. Qodobka igu dambeeya, waxaan u baahannahay ama kor ha nooga yimaado, caalamkale ha noo yimaado, ama inaga dhexdeena ha ka dhalato, suuqan inuu dhismo oo waddooyin loo bixiyo. Idinkuna ha diidina, ha inkirina. Waa markii lixaday gubatay, oggolaada. Haddii laynaga qaadana Ilaahay baan leenahay, innagoo urka hooyadan ku jirnaa noolayn. Ha la dhiso suuqan, waddooyin ha yeesho, nadaafad iyo wanaag ha helo. Waana dhargeenna, waana barwaaqoobayna. Qalbigan hagaajiya, salaada iyo soonkana aan badino iyo toobadkeenka. Wallahu aclam waxkam, sala Allah ala alkariim.